Munaasabadda furitaanka kala fadhiga shanaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay madaxda qaranka, wakiilo ka kala socda beesha caalamka, maamul goboleedyada iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu waday inuu furo munaasabadan, laakiin ma uusan ka soo qaybgelin oo waxaa munaasabadan furay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo madaxweynaha usoo wakiishay furitaanka munaasabadan, iyadoo ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in madaxweynaha uu u baaqday sababo amni darteed.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta hortiina imaado aniga oo uga wakiil ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, munaasabadan furitaanka kalfadhiga shanaad ee Aqalka Sare. Waxaan salaan diiran idinkaga sidaa madaxweynaha oo howlo degdeg ah oo la xiriira shaqada amniga dalka awgeed aanay u suurto gelin inuu ka soo qayb galo munaasabada sabadan qiimaha badan, balse anigoo ah ra-iisul wasaarihiisii iisoo wakiishay. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marmaweyweyin, sida aada la socotaan, dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo labadii sano ee lasoo dhaafay waxay aasaaska u dhigtay hanaanka dowladeed oo leh hiigsi dheer, kaasoo ku salaysan himilooyin waaweyn ee qorshaha horumarinta qaranka iyo barnaamijka xukuumadda lagu ansixiyey oo lagu meel mariyo afarta tubood oo ah hanaanka ay u agaasiman tahay shaqada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Himilooyinkan waad og tihiin oo ay xukuumadda iyo kulligeenba aan wada hiigsanayno. Waxaa ka mid ah dib habeynta iyo tayeynta dhammaan hay-adaha dalka, gaar ahaan hay-adaha amniga qaranka, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, kordhinta dakhliga dalka iyo hirgelinta barnaamijka geedi socodka deyn cafiska dalka si uu dalku isugu filnaado, dhammaystirka dib oogista dastuurka, federaaleynta dalka iyo qabashooyinka doorashooyinka. Sidoo kale gaarsiinta iyo daadejinta adeegyada bulshada aasaasiga ah oo ay ka mid yihiin caafimaadka, biyaha, korontada iyo waxbarashada. Himilooyinkaas iyo kuwo kale oo ku qeexan barnaamijka xukuumadda ee dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo ayaa dalka u horseedi doonaa mustaqbal ay ku noolaadaan jiilalka inaga dambeeya, taasoo macnaheedu tahay in aan maanta dhammaanteen haysanno fursad aan taariikhda dalka uga geli karno baal dahab ah, waa haddii sidii horey lee sheegay aan u wada guntanno xaqiijinta himilooyinkaas aynu qaadnay wadiiqadii lagu gaari lahaa. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyin, amniga iyo cadaaladda oo ah tiirka koowaad ee hiigsiga xukuumaddeenna ayaa waxaa xoogga lagu saaray hirgelinta qorshaha amniga qaranka, fulinta qorshaha kala guurka amniga, iyo iyadoo si weyn loo dardargeliyey isku dhafka ciidamada qaranka si loo helo ciidan astaan qaran leh, kuwaasoo ku howlan fulinta howlo loo qorsheeyey. Waxayna xukuumaddu si buuxda ugu guulaysato inay hirgeliso tirinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan hore loo samayn.
Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa khudbad ka jeediyey kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Aqalka Sare.
Mudanayaal iyo marweyn, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay markii ugu horreysay yeelatay baarlamaan ka kooban laba aqal kadib markii Mudanayaal iyo marweyn, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Waxay markii ugu horreysay yeelatay baarlamaan ka kooban laba aqal kadib markii la meelmariyey dastuurka federaalka ku-meelgaarka bishii Ogost 2012. Haddaba xilligaa waxaa la unkay baarlamaanka sagaalaad ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dastuurku awood u siiyey golaha shacabka inuu sii guto waajibaadka labada aqal inta laga dhisayo aqalka sare, waxaana arrintaa awooddaa siiyey qodobka 138 tirsigiisa labaad.
Kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka aqalka sare waxaa hor yaalla hindise sharciyeedyo muhiim u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Maxamed Ibraahim Bulbul, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.